Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay weysada faralyaalkeedii. Wuxuu sheekhu uhi raximah ullahu tacaala: wathaalidu, faralka ama rugniga saddexaadee weysadu waa ghaslul-yadayni, labada gacmood maydhidooda, ila almirfaqayni, maca almirfaqayn, maca alxusullada. Waa in maca alxusulladana lala soo maydhaa.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay weysada faralyaalkeedii. Wuxuu sheekhu uhi raximah ullahu tacaala: wathaalidu, faralka ama rugniga saddexaadee weysadu waa ghaslul-yadayni, labada gacmood maydhidooda, ila almirfaqayni, maca almirfaqayn, maca alxusullada. Waa in maca alxusulladana lala soo maydhaa. Waana siday aayadda qur-aanka ay dee tilmaamaysay: waaydiyakum ila almaraafiq, gacmihiinnana maydhaa ilaa xusullada. Aayaddu ilaa bay tilmaamaysaa, laakiin xadiidkii nabiga sala allah alay sl ka sugnaaday ayaa waxayd markuu gacmaha maydhaya adaaralmaa calaa mirfaqay, inuu biyaha siaa ugu wareejin jiray. Markaa in macalmaca ay tahay baynu ka fahmaynaa. Fa in lam yakun lahu mirfaqaani, qofku haddaanu laba mirfaqba lahayn, laba suxulba lahayn, waaba dhici kartaa, fuqadu wax wadan bay qadareen. Haddii Ilaahay mudhun ka dhigo oo xagashan laabmaysaba qof Ilaahay aanu u samaynin, sidee baa la yeelayaa? U weysaysanaya weysadiisii ilaa gacantiisa halkay noqonaysaa? Waxay leeyihiin: fain lam yakun lahu mirfaqaani uctubira qadruhumaa, qadarkii qof ay isgacan leegyihiinuu inta lagu dherariyo halka mirfaqiisu tago ayuunbaa la odhanaya, isagana waa mirfaqiisii oo halkaasunbuu gaadhsiinayaa. La odhan maayo mar haddaanaad mirfaq lahayn ama yacni cududda gaadhsii ama yacni halkan hore farahan hore inta jalaqda gaadhsii la odhan maayee, dadka kale inta u mirfaqaa intaasumaa la odhanayaa maydh. Fain lam yakun lahu mirfaqaani uctubira qadruhumaa. Wa yajibu, waxaa kaloo waajibaya, ghaslu maa cala alyadayni, labada gacmood wixii ku dul sugnaa in la maydhaana waa waajib, oo min shacrin tima ah, yacnii intay doonaanba ha leekaadaan, wa silcatin buradii ah. Silcaduna waa buro. Silca, salca bay yidhahdeen, alaabtan badeecadduna waa salca, silcana waxa weeye waa burada, iyo labaduba waa silcana waa la yidhaha. Waxaa lagu kala garan karaa uun hadba siyaaqa iyo hadalkay ku dhex jiraan inay silcadii burada ahayd tahay iyo inay silcadii badeecadda ahayd tahay. Labadaba waa bikasri siini, waxaa lagu kala garan karaa un siyaaqa hadalkay ku jiraan. Iyo wa usbuucin far zaa'idatin oo dheeraada. Haddii far dheeraadii jirtana, yacni odhan maysid anigu shantan unbaan maydhayaa, shantan ahaydo tan waan iskaga tegaa, iska laalaadee, iyadana waa inaad raacaysaa. Waa daafire iyo ciddiyihii ayagana waa in la maydhaa. Wa yejibu, waxaa kaloo waajiba, isaalatu maa taxtahaa, wixii ka hooseeya in la suuliyo ee min wasakhina, kaasoo yamnacu diidaya wusuulalmaa'i ilayhi, biyaha gaadhitaankoodana waa in meesha laga saara. Hadduu qofku ciddiyo dhaadheer leeyahay oy wasakhi hoosta u gasho, wasaqdaasina ay biyihii ishortaagayso, waa inuu iska tira, haddii kale weysadiisu ma ansaxayso. Dumarku waxyaalahanay mariyaanee sida xamuuradda hiyo adag, iyaguna weysadii waa ka mancinaysaa, laakiin xinnaha iyo waxaan madoobaysada iyo ayagu iska midabka una, kuwaasi weyse waxba u dhimi maayeen. Waraabicu, ka afraadna waa masxu bacdi ara'si, madaxa barhkii masixiddankiisa weeye. Min dakarin, madaxaasi ha ka ada, ow unhaa ama dhadi, ow khunhaa ama labeeb.
Ow masxu bacdi shacrin, tin barhkeed masixiddeed weeye, oo fii xaddi ra'si, madaxa xadkiisa ku sugan. Walaa tatacayanu lyaddu, gacantu u caynoobi mayso, waajibaysa lilmasxi masixidee, bal yajuusu, waxa bannaan in lagu masaxa bikhirqatin, mare iyo wagayriha. Ee walow khasala ra'sahu, hadduu maydho bedela masxi, ajaaza, way iska bannaan yahay. Walow wadaca yaddahu almabluula, gacantiisii la qooyey hadduu duldhigana, walam yuxarrikaa, aanu dhaqaajininna, jaaza, iyaduna waa bannaan tahay. Waxau sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala: waraabicu, ka afraad ee faralyaalkii weysada ka midi waa masxu bacda ara'si, madaxa barhkii oo la masaxo. Oo shaaficiyadu barhkii waa ku filan yahay bay leeyihiin. Wamsaxuu biru'uusikum maadaasaa bacda ru'uusikum tilmaamaysa, iyo xadiidkii inuu nebigu foodda iyo cumaamadda inuu wada masaxay. Markaa dee madaxa in la wada masaxo hadday bannaantii, foodda oo keliya kuma gaaftoomin bay iyagu leeyihiin. Masxu bacdira'si in la masaxo weeye, min dakari, madaxaasi ha ka ahaada mid lab, aw unhaa ama mid dhadi, aw khunhaa ama labey, midkuu doonaba ahaado. Ow masxu bacdi shacrin, ama timbarhkii masixiddii ayaa isaguna ku fileen, tinkaasoo fii xaddi ra'si, madaxa xadkiisa ku sugan. Waxay leeyihiin shaaficiyadu xataa hal tin oo keliya oo ku sugan xadka madaxa qofku wuu masixi karaa. Macnaha maxay diidayaan? Dumarkaoo kale waa kuwa dee raggu inta badan yacni innaga ma tima dheeraadaan, laakiin hal tin markuu ku gaabsanayo, marka la soo jiida tinkaasi waa inaanu xadka madaxa ka baxaynin. Laakiin masalan dee ruuxii dumar ahaydee timaa dheerayd hadday hal tin masaxdoo meelahan laabteedaba soo gaadhaya ama garbaheedaba gaadhaya oo madaxiiba ka soo baxaya, kaasi kuma filla bay leeyihin mar hadduu xadka madaxa ka baxayo. Ee halka tin ee lagu kaafdomaya waa inaanu xadka madaxa ka baxaynin, ilaa haddii kale markaa tin madaxiiba ka baxsan ayaad masaxday bay noqonaysaaye. Walaa tatacayanu, ma caynoobi mayso, u waajibi mayso weeye, alyaddu gacantu lilmasxi, masixidda. Macnaha waajib ma aha inaad gacanta uun ku masaxdaay, wax waajiba ma aha. Keliya waxaa la rabaa uun xilligaa madaxa masixiddiisa la gaadhay inay biyihii aad ku weysaysanaysa madaxii uun gaadhaan baa la rabaa, ee gacanta inaad u isticmaashaa laga maarmaan ma aha. Bal yajuusu, waxaa bannaan, bikhirqatin wa naxwihaa, inaad markii aad madaxa masixitaankiisii maraysay intaad tuwaal hoos dhigto inaad saa markaa dhac iskaga siisood madaxii markaa aad ku gaadhsiiso tuwaalka, waa kugu filan yahay. Wa khayrihaa, iyo kayrkeed, dee qoriba intaad biyi u dhigto inaad madaxii mariso ama biyihiina qasabadda hoos dhigto, yacnii madaxa inaad hoos dhigto waa ku filanta. Walow khasala ra'sahu, madaxiisa hadduu maydho, bedela masxi, halkuu ka masixi lahaa ayuu maydhay, jaaza, markaa waa iska bannaan yahay, li'annahu waa maydhid iyo weliba dheeraad, waa masixid iyo weliba dheeraad ayaan leenahay. Waa dee haddii masalan u baahdo. Hadduu laakiin isagu dee sunnadii yacni si faralka diidaya aayaddu ay tilmaantuu leeyahay masixiddu macno male, waan maydhayaa, taa iyada dee waa lagu qabsanayaa markaa qofka oo dee amarkii Ilaahay buu markaa si toosa u khilaafay. Laakiin waa haddii uu masalan u baahdo oo kala maydhiduu maydho, waxba dhib male, yacnii khilaafida aayadda iyo dee sunnaha nebigana aanu uga jeedin. Walow wadaca, hadduu dhigo, yaddahu almabluulata, gacantiisii la qooyey hadduu duldhigo madaxii oo walam yuxarrika, aanu dhaqaajinna, jaaza, waa bannaan tahay. Gacantii oo qoyanunbuu saa u dul saaray, manuu dhaqaajinoo sidan kuma odhannin, taasina way ku filan tahay. Waalkhaamisu, ka shanaad, waa ghaslu rijlayni, labada lugood maydhidooda, maca alkacbayni, maca alkuraamaha. Waa in lam yakun ilmutawadi'u, kan weysaysanaya, laabisan lilkhufayni, waa haddii aanu khufaynkii xidhnayn. Fa in kaana laabisahumaa hadduu yahay, laabisahumaa mid xidhan hadduu yahay, wajaba calayhi, waxaa ku waajiba masxulkhufayni inuu maydho, aw ghasluririjlayni, labada lugood inuu maydho. Wa yajibu, waxaa kaloo ku waajibaya, ghaslu maa calayhimaa, waxa korkooda Inuu maydho min shacrin timihi wa silcatin buradii wa usbuucin zaa'idatin iyo fartii dheeraadkahayd, kamaa sabaqa filyadayni, sidii inoogu soo horomaray labada gacmoodba. Walkhaamisu ka shanaad baa sheekhu yidhi, rugniga shanaad ama faralka shanaad waa ghaslu rijlayni maca alkacbayni, waa maydhidda labada lugood maca alkuraama uu la maydho. Dee waana siday aayaddu tilmaamaysay, wa arjulakum ila alkacbayn, kuraamihii yacni lugihiinna maydha ilaa kuraamaha. Goorta ay waajib tahay lugaha inuu maydhaa waa in lam yakun ilmutawadi'u haddaanu ahayn laabisan ilkhufayni, labadii khuf haddaanu xidhnayn weeye, ama sharabaadda haddaanu xidhnayn cidda qabta. Waanaynu tilmaami doonaa insha allahu tacala markaynu fasalka almasxu cala alkhufayn aynu gaadhno, bal sharabaadada in la masaxan karayo inaan la masaxan karayna waynu tilmaami doonaa insha allahu tacala. In lam yakun ilmutawadi'u laabisan lilkhufayni, haddaanu labadii khuf xidhnayn. Khufkuna dee waxa weeye waa kabaha haragga laga sameeyey ee adkaaya, siba iminka dee Eeshiya iyo dhulka qabowbaa lagu xidhaaye. Khufku waa kabaha markaas haragga ah ee dee sharabaadadana ka adadag, kabahan waaweynna markaa ka jilicsan. Fa in kaana laabisumaa hadduu yahay mid xidhan labadaa qof hadduu xidhan yahay, wajaba calayhi waxaa ku waajibaya masxulkhufayni, labada qof inuu masaxo ayaa ku waajibaya. Ow ama ghaslu rijlayni, labada lugood inuu maydho, intuu khufeynka iska saaro inuu maydho ayaa ku waajibaya. Wa yajib waxaa kaloo waajibaya ghaslu maa calayhimaa, waxaa labada lugood korkooda inuu maydhaana waa ku waajib, oo min shacrin timihii wa silcatin buradii wa usbucin zaa'idatin iyo fartii dheeraadkeed, kamaa sabaqa si inoogu soo hormaray filyadayni. Wasaadisu rugniga lixaad ama faralka lixaadna atartiibu fi lwuduu'i, weysada waa in loo kala tartiibiyo calaa maa ay cala alwajhi aladii dakarnaahu, wejka aan u soo sheegnay fii caddilfuruudi, faralyaalka tirintooda. Falow nasiya tartiiba hadduu ilaawo lam yakfi ma kaafinayo ee walow khasala hadday maydhaan arbacatun afar acdaa'ahu xubnihiisa ama arbacata acdaa'ihi, ama walow khasala hadday maydhaan arbacatun afar acdaa'ahu xubnihiisa dafcatan waaxidatan ayay biidnihi ku maydheen, irtafaca waxa kor noqonaya xadadu wejhi faqad, xadadka wejigiisa ayuunbaa kor noqonaya. Waxau sheekhu leeyahy raximah ullahu tacaala: wasaadisu rugniga lixaadna waa atartiibu, tartiibu iyo habayn weeyi, oo macnaheedu yahay shay walba inaad martabadiisii iyo khaanadiisii iyo halku lahaa aad dhigto. Wujuubu tartiibkana waxaa laga qaadanayaa dee ficilka nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo axaadiida tiraha badan ee saxaabadu ay noogu soo guuriyeen weysada nebiga sala allahu calayh wasalam ee saxiixaynka iyo sunanka iyo masaaniddii qaybaha xadiidka oo dhan ku sugan, nebigu ma weysaysanin bay ilaa murataban, iyadoo murataba mooye sidaasuu u weysaysan jiray. Waxaa kaloo iyadana sugan dee markii Safiya Marwe la weyddiiyey, nebigu sal l sl waa yidhi: ibda'uu bimaa bada'a allahu bihi, Ilaahay kuu kaga bilaabay kaga bilaaba. Marka walcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Waxa cibrada iyo waxa ka soo qaadka kaga la ictibaariyaana waxa weeye lafdigaa wax alla wixii soo geli karee sababta gaarku ku soo degtay ma aha. Midda labaad waxay leeyihiin dee qur'aanku nasala biluqati alcarab, carabna wax isku jinsiya ama mujaanisa ma kala geyso dee haddii aan arrini ku jirin. Iminka faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum ila alkacbayni, laba la maydhayaa horreeya, mid la masaxayaa ku jira, mid la masaxayaan la maydhayaa ka sii dambeeya.
Carabi waxay hadday luqada carbeed haddaan nugta meesha ku jirin waxa la odhanaya faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi waarjulakum ila alkacbayni wamsaxuu biru'uusikum, oo masaxaa la dambaysiin lahaa ama la horraysiin lahaa. Laakiin inay tartiibtani lagama maarmaan tahay ayay tusinaysaa kaa mamsuuxa ahee kuwa maqsuulkaa la dhex geliyey. Marka atartiibu waa tartiib iyo kala habayn filwuduu'i, weysadii la kala tartiibiyo, calaa maa ay cala alwajhi aladii dakarnaahu aan u soo sheegnay fii cadilfuruudi, faralyaalka tirintooda si aan u soo sheegnay waa in loo kala horraysiiyaa. Falow nasiya tartiiba, tartiibtii hadduu ilaawo, oo masalan wuxuu ka bilaabay cagihii, wuu is ilaaweyba, markaasuu lagu gacigsiiyey, markaasuu haddana masaxay, markaasuu haddana wejigii maydhay, lam yakfi, ma kaafinayo, oo wixii markaa meesheeda aan dhicin kuma filla. Walow khasala hadduu maydha, walow khasala arbacatun, hadday maydhaan acdaa'u xubnihiisii dafcatan waaxidatan, xubnihiisii afarta ahaa ayee macnaha dee labadii yani waxa wejigii iyo gacmiya lugiya madaxa, masaxiina marka waa baabu taqliibuune, saddexdii la maydhayana la maydho, kii la masaxayana la masaxo, dafcatan waaxidatan mar keli ah, biidnihi idankiisa ayay markaa afar ay ku maydheen. Oo afar qofunbu intuu markaa labadii gacmoodna sidaa yidhi, lugihiina sidaa yidhi, unbuu markaa mar qudha midna labadii lugood ku bilaabay, midna labadii gacmood, midna madaxii, midna wejigii. Waa hal mar dafca waaxida, waana biidnihi, isagaa idme, dad faduuliyiinoo iska soo doontay maaha. Irtafaca xadatu wejhi faqad, xadadkii wejigoo keliyunbaa ayuunbaa kor noqday, kaasunbaa meeshiisii dhacay. Amaa saddexda kale iyagu meeshoodii may dhicin, oo wejiga dee inay ka midba mid ka sii dambeeyabay, kaasunbaa meeshiisii dhacay. Walow khasala arbacata acdaa'ihi, haddii saa la xarakeeye, walow khasala arbacata acdaa'ihi dafcatan waaxidatan, hadduu maydho biidnihi uu ku maydho, haddii saa lafdeeda la yidhaahdo, inkastoo ay cibaaradu yar kagantay sida ay xarakaynayaanna saasay u egtay. Walow khasala arbacata acdaa'ihi dafcatan waaxidatan, hadduu maydho biidnihi buu ku maydhay, macnaha dee cid buu markaa u oggolaadoo maydhay, irtafaca xadadu wejhi faqad ayuunbaa kor noqonaya. Wa sunanuhu, haddaa weysada sunnayaalkeedu casharatu ashyaa'a waa 10 shay. Wa fii bacdi nusakhi lmatnina waa cashru khisaalin. Altasmiyatu awalahu, hortiisa waa inuu Ilaahay magacaabo, bismi illahi yidhaahdaa. Wa aqaluhaa inta ugu yidhi bismi illaahi weeye. Wa akmaluhaa inta ugu dhammayska tira bismi illaahi araxmaani araxiim weeye. Fa in taraka tasmiyata, magaca la qabsashadiisa hadduu ka tago awalahu awala alwuduu, ataa bihaa fii ahnaa'i dhexdiisu kula iman. Fain faraqa min alwuduu'i, hadduu ka faaruqana, lam ya'ti bihaa, la iman maayo. Sheekhu markuu inooga baxay faralyaalkii, halkana wuxuu leeyahay wa sunanuhu ay ilwuduu casharatu ashyaa'a waa 10 shay, waa bixasabi maa dakarahu, inta uu isagu sheegay baa tobanaa. Wa min xasri alkhisaali, waatayn muqadamada ku soo maray, waxay weydiisteen wa min xasri alkhisaali, khisladaha kuwa waajiba ee kuwa sunnahan sheegayo inaan u koobo, ee tobankan maaha wuu inoo sheegi doonaa inay ka fara badan yihiin, waayo 50 bay gaadhsiiyaan fuqahada qaarkood. Sida cumdahoo kale intuu wax badan tiriyo, wabaqiya lilwuduu'i sunanun ukhraa, sunnayaal kalaa hadhay bay yidhaahdaan. Wa fii bacdi nusakhi lmatni, matniga nuskhooyinkiisa ama dabcadiisa qaarkood cashru khisaalin, 10 xaaladood ayaa ahay. Cashru khisaalin ereygaasaa dhacay. Altasmiyatu ka koowaad waa Ilaahay magacowgiisa inuu bismillaahi qofku yidhaahdo awalahu awala alwuduu. Wa aqaluhaa inta ugu yidhi bismillaahi weeyi, wa akmaluhaana bismi illaahi araxmaani araxiim baa ugu dhammaystiran.
Inkastoo yidhaahdaan markaa meelahan oo kale iyo cuntada iyo nebiga sal lla ly sl bismillaahi unbaa ka sugnaatay mooye dhammaystirkeedaas kama sugnaan, haddana sidaasay markaa shaaficiyadu ay yidhahdaan ama fuqahada in badan. Waxaa u daliila xadiidka Abu Daawuud iyo Axmed iyo Ibnu Maaja iyo ay warinayaan, culamada qaarkoodna ay daciifiyeen Sheekh Albaani, laakiin uu tasxiixiya: laa wuduu'a liman lam yadkur isma Allaahi calayhi, weyse uma sugnaanin qofkaan Ilaahay magaciisa xusin. Iyo xadiidka kale isagana Anas ee Nasaa'i uu leeyahy: tawada'u bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ku weysaysta. Imaamu Axmed ayaana wariyey. Hadduu qofku haddaba xamaam ama suuli ku dhex weysaysanayo, bisinkii muxuu ka yeelayaa? Culimmada qaar waxay leeyihiin axaadiidan cumuumkeedaasaa lagu dhaqmayaa oo bisinkii waa qabsanayaa. Culimada qaarna waxay leeyihiin mee makaankaa la hormarinayaa iyo meeshan mustaqdarkaahoo bisinkii ma qabsanayo, waa ka dhacaya mar hadduu halka ku weysaysanayo. Hay'atu kibaar alculamaa iyo waxay yidhahdeen qalbiga un inuu ka qabsado mooyaane kor ugu dhaqaaqi maayo, ugu dhawaaqi maayo mar hadduu xamaam ama suuli ku weysaysanayo. Fa in taraka tasmiyata, hadduu alla magacowgiisa ka taga awalahu awalalwuduu'i, weysada awalkeeda, ataa bihaa, wuu la imanayaa, fii ahnaa'ihi, dhexdiisa ayuu kula imanayaa, sidii cuntadaba ay ahayd, cuntadii baa looga qiyaasanayaa. Fa in faraqa min alwuduu'i, weysada hadduu ka faaruqo, lam ya'ti bihaa, la iman maayo. Isagoo weysada dhammeeyey hadduu xasuusto bisinkii, hadda waxba la iman maayo, wakhtigeedu waa dhammaaday. Wa ghaslulkafayni, labada kaf ama labada jaraqle maydhidooda way, ilalkuucayni, ilaa kuucaynka la maydhay, qabla almadmadati, luqluqashada ka hor. Wa yaghsiluhumaa wa yughsiluhumaa, waa maydhayaa, alaaan, saddex jeer. Waa in taradada, hadduu ku noqdo ka shakeeya, fii tuhrihimaa qabla idkhaalihima alinaa, intaanu weelka gelinin, almushtamili, ee koobsaday, calaa maa'in, biyo, duuna alqullatayn, laba jalxadood ka hooseeya. Fain lam yughsilhumaa, haddaanu maydhin, kuriha lahu, waxaa loo karaahiysay, khamsumaa fil inaa'i, weelka inuu geliyo. Ee wain tayaqana tuhrahumaa, hadduu inay daahirin yaqiinsadana, lam yukrah lahu khamsuhaa, khamsumaa inuu dhex geliyo ayada waxba lama karaahiyeyso. Waxau sheekhu leeyahay sunnihii labaad waa ghaslulkafayni, labada kaf maydhidooda weeye sunnaha labaadna. Kafayn ilalkuucayni waa intaa jaraqlaydee faraha intoodaa hore. Kuucayn waa tasniyatu kuuc. Kuuc waxaa la yidhahdaa suulka lafdaa ka dambaysa ayaa kuuc la yidhaahdaa. Markaa dee yacnii labada markaa kuucda inta laga gaadhaya labada gacmood midibaa hal kuuc bay leedahay, inta labadaa kuuc laga gaadhsiiya waa inuu maydhaa. Markaa fa kuucun yelii ibhaamalyaddi wamaa yelii likhinsarihi lkursuuc, kaa isagu faryarada lafdaa yara la xidhiidha kursuuc baa la yidhahdaa. Waarusqu fi lwasat, halkaa dhexena ruskhi baa la yidhaahdaa. Wa cadmun yelii ibhaama rijli mulaqabun, suulka lugta lafda ka dambaysa mulaqabun bibuucin, iyada buuc baa la yidhaahdaa. Fakhud bilcilmi waxdar min qalad, cilmiga qaada qaladna iska ilaali. Labadaa bayd ayaa lagu kulmiyaa. Facadmun fakuucun yelii ibhaamal yadi wamaa yeli likhinsarihi kursuucun warusqu fi lwasat wa cadmun yeli ibhaama rijli mulaqabun bibuucin fakhud bilcilmi waxdar min qalad. Waxaana yidhaha alghabiyu man laa yacrifu kuucahu min buucihi, doqon haddaad doonayso waa kaan kuuc iyo buuc kala aqoonin. Kuuc iyo buuc odayaashii hore odhan jiray fayn kuucag fayn buucag haddaan idhaahno xalla wuxuu garanayaa ma jiro. Kuuc iyo buuc toona kala galmaya loo kari waana la kari laayay ba odhan jirin. Markaa waqasulkafayni lalkuucayni qabla almadmada, luqluqashada ka hor waa in intaa la maydhaa. Haddaba wuxuu yidhi, waana sida dee xadiidkii uu tilmaamayey saxiixa ahaa ee nebigu sala allahu alay slm ida stayqada axadukum min nawmihi, marka uu midkiin hurdadiisa ka soo baraarugo, falaa yakmis yaddahu fi linaa, yuu gacantiisa dhex gelina weelkii, xataa yaqsilaha alaaan, ilaa uu saddex jeer maydho, fa innahu laa yadri ayna baatad yadduhu, ma oga gacantiisu halkay bariday ama u heetay. Inaad markaa dabada iska gelisayna waa wax dhici kara oy markaa nijaaso wadato. Marka wa yuqsilumaa waa maydhayaa alaaan, saddex xaaladood bay haddaba u kala qaadeen shaaficiyadii ayagoo xadiidkan un raacaya.
Waxay leeyihiin inaad markaa ka shakiday inay nijaas yihiin, inay nijaas yihiin inaad xaqiiqsato, inay Daahir yihiin inaad xaqiiqsato, waa saddexdaa. Ila fa innahu laa yadri ayna baatad yadduhu. Dee haddaad og tahay gacantaadu halkay bariday oo aad markaa golofis iyo dee aad xidhatay, soo ma ogid gacantaadii halkay bariday inaan nijaasa gaadhin, oo dabeetana intaad ka bixiso aad soo kacdo, ima gacantaadii inay Daahir tahay soo ma ogid? Marka fa innahu laa yadri ayna baatad yadduhu bay leeyihiin, waa marka aanad ogayne. Waxay leeyihiin wayuqsilumaa waa maydhayaa alaaan, saddex jeer, in taradada fii tuhrihimaa, waa haddii inay Daahir yihiin ka shakiyo, yacnii wuu maydhayaa saddex. Goormuu maydhaya? Qabla idkhaalihim alinaa, intaanu weelkii dhex gelinin. Ma weel oo dhan ba may almushtamili calaa maa'in duuna alqullatayn, weelkii biyo yaroo duuna alqullatayni ay ku jireen inta aanad dhex gelinin waa inaad maydhaa. Ilaa Shaaficiye waataynu soo ogaanno, gacantaadii haddaad ka shakisad inay nijaasaysan tahay, dee biyaha yarna aad dhex geliso, nijaas markaa ku soo baxdo, dee biyo yara waa nijaasoobayaan. Waana xadiid ay u deliishadaan, yacnii markay biyuhu yar yihiin waa inaan nijaasta la dhex gelina, waa in dusha lagaga shubaa, li'annahu biyihii yaraa inaad dusha iskaga shubto aad gacantii ku maydhaa waa ku kaafinaysa, laakiin inaad dhex gelisa wuu diidey. Fain lam yughsilumaa, haddaanu maydhin, kuriha lahu, waa loo kasay, qamsumaa fil inaa'i, weelkii inuu geliyo, hadduu kana shakisan yahay aanu maydhinna. Ee wain tayaqana tuhrahumaa, hadduu yaqiinsaduu hubo inay Daahir yihiinna, lam yukrahu lahu qamsuhumaa, inuu markaa dhex geliyo lama karaahiyaysto. Haddii uu hubo ka warran haddaba inay nijaasaysan yihiin? Haddii uu hubay inay nijaasaysan yihiin, dee ayada xaruma khamsuhumaa, inuu markaa dhex geliyaa ayada xaaraan ayay ka noqonaysaa, li'annahu waxaa ka soo baxaya dee biyahan yar inuu markaa wasakheeyo oo idaacatulmaal ayaa markaa halkaas soo gelaysaa. Waxaana tafaasiishan markaa ay ka qaadanayaan dee halkaa uu nebigu leeyahay fa innahu laa yadrii ayna baatad yaduhu, ma oga gacantiisu halkay bariday. Waxaana ku wareegayaan maaha soo toosiddan aad soo toosay uune, waxa weeye ka shakiga iyo ogaanshaha iyo ogaansho la'aanta gacantaadii inay Daahir tahay aanad ogayn. Wain tayaqana tuhrahumaa lam yukrah lahu, looma kalase khamsuhumaa inuu dhex geliyo. Wallahu aclam, halkaa ha inoogu joogo.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت؟ رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.